Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidiinta dhammaan halka kuwa sugan ee halka qoyska ku noqday. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdullahi Ismaaciil, kuna nas Ershaar Macase. Haddii Alla ku idmaayo, safarkayga wuxuu soo bilowday 15 beri ka hor. Marka shalay unbaa nabad nimi haddii Alla ku qadaro. Marka dhalinyarada naga dhimatay waa afar iyo kabtankii labaad oo la waday. Marka halkaa wax noogu badbaaday kabtankii koowaad iyo kabtankii labaad. Ciladuna ma ahayn cilad kusoo boodaa, cilad matoorka ah bay ahayd oo si keliisa noogu qabsatay matoorka nagu. Marka shantaa wiil waxay kala yihiin: waa yarka Xawaale Cabdisalaam baa la yidhahdaa, waa yar Dhulbahanta reer Xagar oo maxaa xabadaysan la yidhaahdo, oo qofkii ugu dambeeyey oo dhintay ahaa, Allah u naxariiste. Yarkii ugu horreeyey oo dhintay isna waxaa yar Majeerteena oo Maxamed Caluuka miyaa la oranayay samsin, adigu magacaasa filaya in la oranayay, waa yarkii ugu horreeyey oo geeriyooday. Marka waxaa ku xigay kii kabtanka baa ku xigay, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdisalaam baa ku xigay, yarkii Cabdirisaaq baa ku xigay isna, Allah u raxmadee, reer Raascaanood baa ku xigay. Marka yarka ugu dambeeyey, ninka ugu dambeeyey markii helicoptertu noo timiye badbaadada naloo fidinayay, Ilaah wuxuu badbaadiyey ninkii ugu dambeysay oo shoogay wuxuu ahaa maxaad xabado. Ninkaasi wax kale ma hayn, maqaadiir kale ma hayn, dhalinyarada ragga ugu firfircoon buu ahaa. Marka insha Allah dartii un alloon baa u timi, maqaadiir un bay ahayd. Marka shoog ku dhacay buu ninkaas noo dhinta, Alla yarxamo, Allah naxariiste. Wax kale oo naga dhintay oo aan ognahay oo kale ma jiraan.